Dugow Sulaymaan oo ah 87 sano jir, hal mar oo keliya ayuu gaari raacay noloshiisa. Waxaana xilligaas ahayd xilligii gumaysiga uu ka talinayay dalka Kenya. Cabdi ayaa markaasi si halhaleel ah u raacay gaari ay booliska leeyihiin oo ka daba yimi, isagoo maraya mid ka mid ah wadooyinka magaalada Wajeer. Magaalada ayaa wakhtigaasi waxaa ka socday shir uu maamulka magaalada qabtay. Xilligaana waxaa qasab ahayd in dadka oo dhan ay xaadiraan shirarka. Taa kama uusan warqabin Cabdi Dugow ee gaarigii ayuu iska raacay, mana uusan ogeyn halka loo wado. Sidaana waxa uu ku galay xabsiga. Bashkas jug soo dhacaya Cabdi Dugow waxa uu kula kulmay magaalada Wajeer. Sheekadan ayaa dhex martay.
Waxaan gaariga u fuuli waaye anigoo oo socdo yaa gaari socdo dhexda iga soo dhacay. Barsadaa jirta, ninkii barsada laga waayeen markii la bixinaa waa la qabanaa layidhi. Dhag uma maqlayna, anigoo iska socdo yaa gaari buuxo oo la wada oo dad la soo qabto alii ag joojiya barsadii agteeda socdo. Ada safuul safuul in meesha shaqa loo wado yaan moodahay. Gaarigan gale waana baliis haysiliiga.
Xarunta bariista lagu geeyey.
Aligii dega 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 aawana la xaray, jeelkaa nagula xaray.
Oo macbiisaad noqoteenba?
Macbuiisaan noqonay, dhowr iyo labaatanaan nahay, waana la xukumi wey.
Ay, marka maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu haystaa lagu dhahay?
Barsadii maxaa lagu imaani waaye? Bilaa nala xukumi, waa ku dhamaystay.
Bil idaala ayaa lagu xukumay oo Ood ku dhammaystay adigoo waxbana hadlaynin oo un shirka markaa barsada maxaad u imaadi wayse lagu haysta.
Waxba hadlaynin. Igu haysta, wax ma xaday, wax ma xoogi, waxaan taabtay ma laha. Barsadii maxaa lagu imaani waaye aan bil liigu xukumi.
Adigana markaas barsadaani waxaanba warka maad haynin, baadiyaas ka imaad?
Baadiyaan ka imaada, ma ogeen.
Shuqul magaalo maad ba aqooninba?
Ma aqaan, 20 ruuxaan ahayn.
Bal sanadkeeda, sanadkaas meeqaa sana laga joogaa?
Ma dhowa.
Waqtiga markaa gumaysiga.
Gumaysiga.
Barsadana markaa yacni dadka waa laazim inay imaadaan, dadka magaalo jooga.
Wixii socdo waa la qabada oo bacdi dukaamina waa dhexey.
Marka maadaama lagu qabtay oo gaari lagu saaray, xarunta biliista lagu geeyey, kadib lagu xukumay oo bil aad xirneed, marka maxaad go'aansatay markaad xabsiga ka soo baxday?
Gaariga mawina fuuli.
Oo waxaad leedahay tan iyo waqtigaas ilaa maanta gaari maad fuulin?
Wax gaari aan fuulaa ma lah. Gaariga socdo safuulii dhaa waa diida.
Oo maxaad ka cabsanaysaa?
In jeelka lii wada mala, jeelka kii ayamo waayeel waa ay kolkaa ka damba gaari aan fuulo kaada igu horreey, maalin ka dambena ma fuulin.
Hadda magaalada Wajeeraad joogta. Magaaladan marka way kala fogaatay, way weynaatay, dadka gawaariha lagu socdaa, baalkan tugtuglaha markaa dadka raacaan. Adi maxaa subisaa marka markaad magaalada maad?
Diini xataa bikbikigaana fuuli ma midkaan dhalo roora mar safuuli ma gaari weyn iskaba leh.
Magaalada saas ugu adeegtaa?
Cagahii waa socona, intii tabar leeya waa socona.
Haddii aad xanuunsatid oo gaari lagu saara ka waran?
Waxba uma kolkaa nima waxa weelaa saari waa.
Laakiin adoo ogsoon ma fulaysid?
Maya, maya, maya.